Qaaliga sharafta leh, kaca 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 kaca, hurdada hurdada, toosa toosa, kaca kaca gabdhaha.
Habe weeye caamo curatay barwaaqadu carfigaara leedo, caruuskiinu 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 kowsaday. Idinkay iscalmadayo isukiin caruusnaye, idinkay iscalmadayo isukiin caruusnaye, caafimaad caafimaad.
Arooska iyo aroosadda ayaan idin barayaa. Caruusku waa Abshir Cabdulaahi iyo aroosadda ah oo ah Samiiro Cabdirashiid. Abshir, ujeedkaad halkan idinkoo magaalo ka yimid aad arooska ugu samaysateen maxay tahay?
Ujeedka in la isweydiiyo maa, cid walba way fahmaysaa. Xilligoo barwaaqa ah, dalkoo nabadi taallo, dhaqankii Soomaalida oo wax ka wacani maanta aysan jirin, oo waad dareemi kartaa, Cabdirasaaqow. Soomaalidu dee dhaqan bay hidiya dhaqan bay leedahay. Intii lagu dayan lahaa meelashay waa laga soo jawaabay dabcan, already waa lagu dayday. Intii laga soo jawaabay laga soo xiisa dhacay. Marka dhaqankii waa loo soo xiisay. Marka waxaanu bilo wanaagsan u nahay oo waddadani bilo wanaagsan u tahay in dhaqankii lagu soo laabto, maadaama waddankii hadda uu soo hagaagayo, nabad taallo, barwaaqana ay ka dhacday, alxamdulilah, annagoo uga shukrinna.
Fikirkaas hadda aad samayseen dabcan labada qof mid buu ka yimi, yaa lahaa marka hore?
Fikirkan horta xafladan qabaqaabadeeda annagu iskama lihin. Waxay ka timid dhinaca reer guuraaga oo xilligii lasoo dhaafay abaaraha aanu ka qayb qaadanayna dadkii gurmadka u fidinayay. Reer miyi badan oo ku nool deegaano ka tirsan gobolka Mudug baa fikraddan marka koowaad lahaa, oo waxay ka arkeen Facebookyada tahaniyad meher oo aniga Samiiro ah. Dabadeed waxay telefoon bay soo direen, waxay dhaheen xaflad baan kuu samaynaa, aroos awr baan kuu qalaynaa. Dabadeed kuwaanna sidaasay nooga soo codsadeen. Markay meeshii noo dhowaatay baanu nimi, waana isku waafaqsannahay dhinacaasna in aroosku halkan ka qabsoomo, maadaama waxay dhaheen meeshiidii dhow aada, haddiiba miyi lagu qabanayo. Fikirkeygu waa hirgala bay dheheen.
Aad iyo aad. Samiiro, in baadiyaha arooska inuu ka dhaco ku qanacsanta soo maha?
Ha, aad baa ugu faraxsanahay, maasha Allah.
Dabcan gabdhaha reer magaalka waxaa laga yaabaa inaysan arrimahan oo kale yeelin. Maxaa talo ii soo jeedin lahayd?
Arrin aad u fiican weeyaan dee inay yeelaan oo ku dhiirigeliya inay sida hadda yar kale arooska oo kale hadda daawadaan, motivation fiican bay ku qaadanayaan insha Allah, sida inay yeelaan baan ku rajo.
Sidee u aragtay markii u horreysay markii aad tiraa idin soo gaartay inaad arooskiina miyi ku dhigataan oo kaleeto?
Aad baa ugu faraxnay wallahi inaan arooska miyi ku dhigano, because xilli barwaaqa ah way la soo kowsaday, waxyaabo badan oo aan aad u xiiseynayna baa jira. Marka aad baa ugu faraxnay inay noo sheegeen.
Imisaa sii jeclaan lahayd inaad halkan sii deganaataan?
In badan xoogaa waa sii jireen.
Loo xareeyana oo jeclaan.
Aad iyo aad. Waxay ahaayeen caruuskii caruusadda ee Abshir Cabdulaahi iyo Samiire Cabdirashiid.
Caruuska iyo caruusadda, malxiiska iyo malxiisadda, waa arkaysaan sidaas.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa caruuska iyo caruusadda iyo dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay munaasabaddan aadka iyo aadka u qiimaha badan. Sharaf weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan. Aad iyo aad baanan maaragtay u soo dhoweynaynaa. Waa dhowr munaasabadood, waa markii koowaad ee igu horreysay degmada Reemati. Waxay kaloo farxad ii ah inaan ka soo qayb galo arooska saaxiibkay, wariyaha caanka ee miisaanka leh, Abshir Dhiirane, Abshir Cabdulaahi Faraweyne. Arooskan wuxuuna xasuusinayaa dhaqankeennii iyo hiddihii iyo soo jireenkii Soomaaliyeed oo la soo nooleeyey. Aad iyo aad bayna ugu baanoon maaragtay ugu mahad celinaynaa lamaanaha sida quruxda badan u doortay in ay ayagoo ku nool caasimaddii Puntland ee Garoowe inay arooskooda keenaan kobtaan quruxda badan oo caleenta leh oo miyiga ah, aqalkaanna ay ku aqalgalaan caawa, taas oo ah in ay yihiin dad dhallinyaro ah oo ku dhiiraday inay ku faanaan dhaqankii iyo hiddihii Soomaaliyeed, halka kuwo badan oo da'dooda ay ka faanaan isuna ekaysiiyaan fannaaniinta raabka ciyaara. Marka aad iyo aad bay waxay u yihiin dad unique ah ama nooc gaara ah oo aad loola cajabo bay weeye. Arooskaani wuxuu gelayaa taariikhda. Arooskan wuxuu gelayaa taariikhda, wuxuu noqonayaa arooskii ugu cajiibsanaa ee intii aan xasuusto ka dhaca geyga Puntland, sababtoo ah dad caan ah oo wariye ah oo maaragtay journalista adduunka o dhan laga yaqaan oo caasimaddii deggan hadduu doortay inuu geelii iyo arigii dhexdooda arooska ku dhigto, waxa weeye waa ididiilo soo noolayn dhaqankeennii iyo maaragtay. Aad iyo aad baan marka ugu hambalyaynayaa, waan u ducaynayaa Samiira iyo aad iyo aad baan maaragtay kugu hambalyaynayaa. Wax badan baa Abshir ku soo celceliyey, marka labadiinaba aad baan idinku hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo.
Baalka xargaa gaaban.
Kow kow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawaysin wanaagsan, habeen wanaagsan, aroos wanaagsan. Aad iyo aad baan u salaamayaa uguna faraxsanahay inaan ka soo qayb galo arooska saaxiibkay Abshir iyo walaashay Samiiro. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ma ismaqlaynaa? Haa, xoogaa hargabay ahay, iga raallihaada. Marka munaasabaddan, sida uu xoghayuhu sheegay, waa munaasabad gaar ka ah munaasabado badan oo dhaca. Waa munaasabad dhaqankeennii iyo hiddaheennii lagu noolaynayo. Hidda la'aanta iyo dhaqan la'aantuna waa huula'aan. Qofku hadduusan huulahaynna sumad ma laha. Marka arrintani arrin aad iyo aad muhiim inoo ku ah weeye. Ma garanayo inaan ereyada ku habboon ka odhan karo munaasabaddan oo kale, waayo waxay leedahay culayskeeda iyo miisaankeeda. Arrinta dhaqankeennuna waa arrin u baahan in la daba qabto oo meesha hadda ay marayso iyo dhaqamada kale oo ayna soo galay ay aad iyo aad u fasahaadiyeen. Haddii sannad walbaba uu sidaanoo kale qof caan ah uu arrintan u horseedo, qof la yaqaan bulshadu ay ku dayanayso uu arrintaanoo kale u horseedo, waxaa soo noolaanaya dhaqankii, waxaana ku dayanayaa in kale oo tiro badan. Waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa in sannad walbaba hal saxafi ama hal gabaroo saxafiyada ay munaasabaddan oo kale ay dhigi doonto. Waxay kaga sii duwan tahay marka miidiyaha saxaafaddu marka ay mawduucan ehel u noqoto, wuu sii ballaaranayaa oo ku ekaan maayo dooxada aa caawa joogno, ku ekaan maayo qaraabada, ku ekaan maayo asxaabta u timi, ku ekaan maayo Puntland ee Soomaaliya iyo adduunka oo dhan buu gaarayaa. Waxaa.
Waxaan rabaa caawa halkan in laba kelmadood ka iraahdo. Kelmad waxaan leeyahay dhallinyarada, kelmadna waxaan leeyahay arooska. Kelmad waxaan leeyahay arooska, waxaan leeyahay sidii rasuulka alayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Baaraka allahu lakumaa wa jamaca lakumaa khayran." Ilaahay ha idiin barakeeyo arooskiinna, kuwii khayr ku barakooban Allah idinka dhigo. Intaas waa duco arooskaan leeyahay. Dhallinyaradana waxaan leeyahay sidaanoo kale waxayna tusaysaa inaynu soo noolayno dhaqankeennii Soomaaliyeed, sida dowladnimadeennii Soomaaliyeed ay dib ugu soo noolaanayso, in Soomaali dhaqan ay ku faantay leedahay, dhaqan waxay leedahay ummadda ay uga duwan tahay. Waxaadna ogaataan ummad kasta oo jirta waxaa u ah sal u ah dhaqankeeda u ah. Marka inaan dhaqanka soo noolayno waa muhiim weeye. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaysanayaa, dhammaanteen waxaynu nahay dad muxuu ahaa caawa isu soo taagay inaynu labada qof oo dhallinyarada ah aynu dhiiri gelinno. Waxaan leenahay labadoodana Ilaahay ha idiin barakeeyo hawshiinna iyo barnaamijkiinna, gurigiinnana guri khayr Allah ka dhigo. Dadka Reemanti, deegaanka Reemantina waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan dareemayaa in aad dareemaysaan caawa oo kale farxad, maadaama ay cid walba idinla joogto, idinkana halkan aad caawa farxad ku samaysanaysaan. Abshir iyo Samiirana aad maaragtay aad runtii aad uga farxiseen. Annana waxaan idin leenahay deegaanka reer Reemanti sidaad u dhiirigelisaan dhallinyarada ayaa laidin dhiirigelin doonaa haddii la hadlo. Waxaan rabaa Batal baa dhinac taaganoo wuxuu rabaa isaguna inuu kelmadahiisa kolay dhihi doona. Waxaan rabaa Axmed Cawil, waxaan ku soo gebagabaysanayaa saxaafadda sharafta leh. Waxaan leeyahay idinkana caawa guul baa idiin soo hoyatay. Waxaad noqotay saxaafaddii ugu horraysay oo dhaqankana ee qayb ka qaadata. Marka saxaafadda dhaqanku hadday is yeeshaanna, waxaan filayaa dhallinyarada badan ee hadda dhalanaysa ama kuwa dhashay oo aan garanayn dhaqanka inaad wax bari doontaan. Marka waxaan idin leeyahay idinkana aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa dhammaan, waxaan leeyahay arooskeennu caawa si sharaf leh iyo farxad inuu ku furan yahay. Si official aan u furaynaa, waana inoo furan yahay arooskeennu. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad buu umahadsan yahay agaasimaha wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland. Halkan sidoo kale waxaa goobjoog ka ah madax ka socota hay-adda Bisha Cas, oo agaasimaha guddoomiyaha hay-adda Bisha Cas, Mr. Dhegaweyne, ayaa sidoo kale goobjoog ka ah. Waxaa agaasimuhu sidoo kale waxa uu yahay agaasime ku-xigeenka hay-adda migrationka ee Puntland. Waxa uu ii sheegay in ay daweyn ay samayn doonaan oo agab caafimaad ay wadaan oo ay tuulada ay ugu talagaleen, oo ay ka mid tahay waxyaabaha dulinkan kaneecada lagula diriro sida sisiyeeryada. Marka aad buu mahadsan yahay sida uu u soo sharfay arooska caawa ka dhacaya magaalada Reemitiweyn. Mardhow waxaa bilaaban doontaa ciyaartii loogu talagalay halkan. Waxaan u malaynayaa caawa dadweyne aad u fara badan ayaa halkan iskugu yimi oo xigmad kala duwan halkan ka soo jeedin doona. Waxaan ku wareejin doonaa amaanduulaha wada hawsha inteeda kale. Waxaan filayaa inuu waxyaabo xiiso badan uu halkan uu ku soo bandhigi doono abaanduulaha oo kaashanaya dadweynihiisa sharafta leh ee halkan ka soo qayb galay ee xigmadda la wada guuxaya.
Halkan waxaa weeye waxaa looga yeeraya calmaan hadal kuma jiro, laba laba isu saarantaa caawa, laba laba laysu saariya caawa, waa labadeennu yidhi. Abwaan waxaan uga yeeraynaa halkan, laba laba isu saaran tahay. Abwaan Cawil baan uga yeeraynaa, Aw Maxamed. Maxaan ku yidhaha, sacabka iyo mashxaradana ku kaalmeeya. Dadweynaha sharaftale, waxaanu sheegaynaa hadal hadal ma dheera. Abwaanku waa Reebanti iyo Maylaba waa ka dhexeeya hadde ogaada saas waa markii khusuus ahaan hoos loogu dhaco, laakiin dadweynahoo dhan weeye. Hadday xaaladdu baqto waad ka qabanaysaa. Abwaan, maxaad ugu soo tala gashay xalfaddan xoogga leh? Waxaan u malaynayaa hadda ayaa mar dhow wakhtiga ayaa ku keenay, saacaddaanay ahayd inaad timaadid. Maamulka Ilaah baa iska leh. Ku soo dhowow, welcome. Halkaas, halkaa, halkaa istaag, halkaa hay, halkaas waa ku dhinac taagna hiddaha iyo dhaqanka iyo gaashaanka ku xajinaya basikiyo burdaha. Hay may halkaa mashin, halkaa, halkaa ka wada adigu, halkaa afka ku qaba meeshaa dhaldhalaalka waa casriga ku cusub. Innaga waxa ka kumayna hadli jirin, hadduuna soo galay halkaa kaga guji.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo muslimka meel kastoo ay joogto. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa kaa qaadnay annaguna.
Waxaannu loo yimid xaflad aroos oo aad u qiimo badan oo cajiib ah oo ka duwan kuwii hore oo ka dhici jiray deegaamada reer Puntland, oo magaaladii iyo caasimaddii looga yimid, Oo loo soo aaday miyigii iyo meeshii dhaqanka iyo hidduhu ka jireen. Haddaannu nahay ummadda reer miyiga, caruusyada labada ah oo nooga yimid magaala madaxda Puntland ee Garowe waa soo dhowaynaynaa. Waa u ducaynaynaa Abshir iyo Samiiro iyo malxiisyada dhammaan iyo hay-adaha kala duwan iyo culimaaudiinka iyo dhammaan inta joogta arooskaba waa mahadsan yihiin. Ma rabo inaan anigu hadal badan idhaahdo. Waxaan rabaa inaan xafladda furo, maadaama laygu yeeray magac abwaannimo. Malaha waxaan u malaynaya anigu abwaan maahaye, midha abwaanno kalean caawa jooginoo jaanis baa jiraan u malaynaya. Ahey, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku soo dhoweynayaa tix gabaya oo aan ugu talagalay, waana ka baxayaa haddii Ilahay idmo si dhaqsa leh. Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Sidii dawlad caad loo qabo calanka loo taagay oo curatayoo debiu heshiin lagu cawaynayo oo aan cidi ismandhaafin oo calaaqad loo diiday, ama maalin ciido dadkuna soo cabbiray meelo, ama madal rag wada caaqil iyo culima shawrayso, arooskoon xishriga laga xugmay caamka laga yeelo.
Waa laga yeelay, waa laga yeelay.
Curdankan wakhtigu ciilininoo caashaq kulan siiyey, calankiiyo hiddaha lagu dhiso curuufta loo yeelay, calankiiyo hiddaha lagu dhiso calanka loo daagay.
loo yeelay,
Wiilkan caruusanaya waa curadkii Daaroode, cod yar inaan ka dhiibaan rabaa caynaduu yahay. Cilmi shiikha laga raacday iyo caabud baa dhalaye, asna weli cibaadaysta iyo culimo weeyaan.
Waa dhal culimo, waa dhal culimo, waa ka soo jeedaa.
Karto culudnay beelaha hadday curub bixi weydo, marunbay cakirantaan baan calba loo heline. Curuf xaaja wiil gaaranayaa loo cidirayaaye, codkar weeye loo yeera oon cidi ku gaaray. Abtirsinya kuma ciilanoo carad waa yahay, waa wiil Cismaaciila iyo ciidaha Daaroode, waa kabla laha cidiyo ka badan cawska geedahaye. Cidda reer Hartiya weeye iyo curad ma jeerteene, waa ceelkii boqortooyadiyo curka Maxamuude.
Waa saas, waa saas.
Waxaa qalab casriya iyo xariir ciidda lagu dayrey, ama tiifi laysugu camiray caalamkuba yaabey. Ciraaq moodnay muuqaaladan layrku caawiyaye, cidba looma dhigin gaafkanuu curasha weeyaane. Allow cuuraadda wiiliyo kuwaan caasi noqonaynin, Cabdi iyo Siciid iyo kuwii ciidan laga leefo. Ifka laba cibaadaysta oo culima dimeedo, laban kala cininine gurbood wada cayaarsiiyo. Ifka laba cibaadaysta oo caana iyo wiila, akhirana jannada wada cabbo, caadil ku abuuro caadilow ka yeel caawo waan ka codsanaynaa. Cirkooddaay carradoo nuurloo maalku cuni waayey, ku caruusta meel carafla iyo carasankeniye, uma cil qabtaan gaafrun baa lagu carabay.
Uma cilqabno, uma cilqabno.
Curdan baxay la moodyayada caadil ku qoraye, abtirsinya kuma ciilanido carad baa tahaye, cidda reer Garaad baa tahoo calanku saro.
Waa loo baahan yahay, loo baahan yahay.
Calafkiiyo nasiibkiiyo adaa caadilku qoraye.
Ku qoray, ku qoray.
Alleelahay cungaar lama watee ceeb la wadahoy.
Waa tahay, waa tahay.
Intaasaan ka ilaaway caruusadda haddaayey. Hadda waxaan ku soo dhowaynayaa tix yaroo majaajilo ah.
Waa saas.
Oo waxay dhex martay oday reer miyi ah iyo gabar yar oo 16 jir oo ayana reer miyi ah.
Saas.
Majaajilooyinka reer magaalka dhex mara, qolada reer magaalka waxaan rabnaa inay iyaguna noo soo gudbiyaan. Annagu waxaan soo gudbinaynaa kuwii dadka reer miyiga dhex maray. Waxay ahayd oday guurdoona oo xoogaa ma garanaysaa gabartii hore ka gabowday buu ahaa. Waa uu soo carraabay oo gabar yar oo aad u qurux badan oo ari waduu arka. Odagu afarri bay tuuri jiro, tix buu ku shukaansaday gabadhii, mana filayn gabadhu inay gabaydo markaas odagu.
Gabadhaada gabay taqaana.
Gabadhu show waaba mid afarida taqaan.
Saas.
Odagii baa ku yidhi gabadhii, gabar yahay caddaantaada badan waan ku caashaqay oo curdan iyo nabaad baa tahay iyo caynka luuliga iyo haddaan caalin igu kaa xidho iyo culimo kuu geysto haddii qaalma aan curannin iyo caawin kaa tubo.
Caawin kaa tubo.
Cashiirada tolkaa iyo haddaan cidaha muuneeyo, haddaan laba caruus noqonno oo wada caweynahaya aqal wada cad iyo gaaf haddaan kuu cilaamiyo.
Iclaan buu wadaa.
Cunsur baa ka timid waayahan dumarka cayntiisa bacla carar inaad noqotay baa ka cabsanayaabi.
Bacdeeda baa alaabta ku guranaysa allaha.
Malaha waxaa jiray xanuun bacqaadashaada baa jiray oo khatara.
Ayaanta muuna soo galay kaas bacdaasi.
Haddaan cood ku raacsado dushiiyo faraha ciinley armaan ku cawarmaa guur xun waa lagu ciroobaabay odagii.
Ciinley wayna ku dhowdahay doogaada la socda. Haddaan maal ku raacsado dulaha ciinley. Ciinley wayna haysataa.
Gabadhii ayaa la yaabtay odagii. Markii horeba waxay la yaabanayd ninkaani siduu xaafaddiisii uu caawa ugu dheelmanayo. Haddana waxaa yaab labaad ku noqotay shukaansigiisa iyo maxxodxodada uu la soo galay. Marka way la yaabta, waxay tidhi cunsuraha ilaahay ka badan cawska geedaha iyo cisho noolba waxaa kuu imaan camal aad yaabtaa bay tidhi. 20 anoo jira fil waa lagu ciroobaayey cabbaadyaha surkaygiiyo anoo luquntu ciiraysa mahaddu iyo caashaqa duqaan cidaha gaarayn.
Midaan cidaha gaarayn. Midaan cidaha gaarayn. Xaafaddiisa ma u dheelmanayaan waan islahaa awal.
Adeer gacal iyo caynadaan ahay ma geyo oday ciroolo ah oo indhahan caadku kaa fuulay baa kuu cabbiray been. Curdan wiila baan rabay inaan wada caweynaayo codka muustigiiyo dhaantadan ku cawanayaayo kuwa foodda caankaale baa caashaqii galay.
Waa food la haysta, food yuhuud baa la haystaa. Allah sakhiro.
Kuwa foodda caankaa leh.
Kuwa foodda leh.
Kuwa foodda caankaale baa caashaqii galaya wiilaan saaruf igu cayrin iyo leyla caga weyn leh amaan jeesar caanbaxa lahayn. Ii cuntami waaye codka muustigiiyo dhaantadaan ku cawanahayaaye carmal iyo garoob koox dhalay oo ciirsan baa badana carradaa ka sii dayo run baa lagu cabeebaa bay tiri.
Xaasha, xaasha, waa maqlaysaa. Waa maqlaysaa dadkii tuxaa isku riday. Yaxaha la isku riday waa maqlaysaa. Yaa raacsaday, yaa raacsaday, yaa raacsaday. Gabdhuhu iyagaa iska soo saaraya. Hormajeex baa laga rabaa. Hormajeex laba labo. Hormajeexa, hormajeexa, hormajeexa. Meeshii fagaaraha, meeshii rag foolkiiyo fulaygu yeedha kuma dhaco. Waa rakibatoo raka fuushay, waa rogaal celistii horeetaa loo riyaaqay. Soo gaar, soo gaar, soo gaar, soo gaar. Iyagaa isgaranaya. Ma toobaha, ma teeraha, ma tatoobka sidataa, ma amaritariigba, maanaa ku rita. Mase way iga soo gaaraysaan? Iga soo gaara, iga soo gaara, iga soo gaara, iga soo gaara. Laba labo, caawa laba laba laysu raacayo, caawa waa labadeena miyay ahayd? Soo gaar, soo gaar, soo gaar, soo gaar. Hasha, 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 hasha. Hormajeex bay soo geli doonaa. Hormajeex gabdhihii dihiya dhaqanka hormajeexa ayaanu ishaaraynaa. Aad iyo aad waxaa nasiib u yeelatay oo isu khaansfabile isu soo taagtay iyadoo rabta qaybteeda libaxa inay ka qaadato. Haddee waxaan u malaynayaa hawshan qoftii shafka u ahayd weeye. Shafka waxaa la yidhaha hawsha qoftii u birimaysnayd Fartuun Maxamed Salaad weeye. Tan waa garanaya aniga ayaa kusoo dhaweynaya. Ku soo dhawow Fartuun.
Irdahayaasiinka udubkiina lagu adkee durbaahan ma garaacin weligayna gooma tagin gacaladaadaha i keente garwaaqsano. Abshirow dooroon ee danigaaga khayru sheeg Ducahay ku soo didhaa deeqa hooyada, malaa'iga darisla noqo diinta ku xafida. Kuguma soo duudho shaydaanna kuma dulmaro, oo farax ku dhalayayo Faysal ku cayaar. Ilaah baa faxan ee gurigaaga farax ku joog. Daruura isdhaafa deeganta waa curshan, dayaxa noorkeeso dalka waa iftiimiya. Daruurtiyo dayaxa qoraxda dusheenna suran, dunida ifinaysa midabay ku daafacda. Allahadaaye ma dumar bay laqayma tahay? Allahadaaye ma dumar bay laqayma tahay? Samiira doorey adaanko dadaalaya, Samiira doorey adaanko dadaalaya, Samiira doorey adaanko dadaalaya. Abbayo hambalyiyo salaam baan hortaada suray, abbayo hambalyiyo salaam baan hortaada suray. Inahoodiyo ayaan leedahaan hubaa, halyehaygaada guursatana uu hagaagsan yahay, ee hoyga lagu geeyay baan ugu ducaynayaa.
Ee Abshiirow guulaysta, guurkiina ku hagaag. Ee Abshiirow guulaysta, guurkiina ku hagaag. Ee Abshiirow guulaysa oo gees walbaba ka hodan. Ee Abshiirow guulaysa oo gees walbaba ka hodan. Ee Abshiirow guulaysa oo gees walbaba ka hodan. Ee Abshiirow meeshaad ka ciishootid calanka taag. Ee Abshiirow meeshaad ka ciishootid calanka taag. Belaaya kuma eegto baydkaaga, cudur ma dego. Galaba waa galabe galabtay u fiican tahay. Ee galaba waa galabe galabtay u fiican tahay. Ee anoo seefka beelino booyin galab casara, anoo seefka beelino booyin galab casara. Igu ogow inaan ammaantiina kala dhigdhigo, igu ogow inaan ammaantiina kala dhigdhigo. Weliba dholdhooliyana waan ku dhaarsan.
Afkaaga caana lagu qamay ama malabka shinnida. Shaqadaan lagu badan, shaqadaan lagu badan, wax yar naga raalli ahaada. Siciid Jaamac Nuur isaga ayaa isgaranaya meesha uu joogo, tarbuunka ayaa laga doonayaa. Waa soo gaar, soo gaar, soo gaar, soo gaar, soo gaar, soo gaar. Xasha, oday dhaqameed weeye, oday dhaqameedkii markii hore aad aragtay weeye. Ku soo dhaweeya Siciid Jaamac Nuur. Wax kale laguguma yeeran, waxaad tiri seesaad gogoosaya waxbaad la dhacday, laakiin codkaaga ayaa dadkii soo jiitay. Ku guji mar labaad codkaagu. Haddee waxaa la rabnaa inaad, maxaan ku idhaahdaa, sidii lagumood mareer oo dhashiyo sidigta mooqaa adigoo halkaa kaga gujinaya wax laguma sheegay.
Waa saas wey.
Codkaagaa loo baahan yahay.
Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 hoye. Lagumood Maryamo xaashidii magaca dheraydo. Lagumood casaysima gudan weli madoobanin. Lagumood magoloo dhashiyo sidigti maweel. Lagumood madiyo dhashiyo sidigti maweele. Hoyaalayey, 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 hoy.
Hoye, hoye.
Markay dhalatay dhowr baa la qalay dhogor yarow geela.
Geela.
Anigana dhaqaal farale fadheega loo dhigaye, looda loo dhex maray oo la dhigay laguma dhaafane. Magac diinta laga soo dhigay ugu dhawaaqeenoo Dhallinyaran iyo waayeelna waa wada dhammaayeenoo fataxa dhammaystaa sidii dhoolgu loo shubaye.
Ugu dhawaaqeen. Waa loo Shubay, waa loo shubay faataxa dhammaysta.
Dharna loo jarda, habkiina waa loo dhammaystiraye.
Loo dhammaystiray.
Caawana dhufaan baa la qalay, dhowr lahaan jiraado, dhagta lagama maqal waxu dhigan, dhagta lagama maqal dhalata mooyaane.
Dhalata mooyaan, dhalata mooyaan.
Marka ma tix buraanburaan kuugu ridaa, ma hees baan kuugu ridaa? Buraanbur miyaa?
Tix buraanbur xagga gabdhaha aanu ku jiifinne.
Ahey.
Ku jiifi, ku jiifi.
Hobala hobala hobalaye haddaba.
Haddaba.
Hobala hobala hobalaye haddaba.
Haddaba.
Hobala wanaagsan hal yar baan ka oranayaa.
Ka dheh, ka dheh, ka dheh.
Sidii shir ballaartay Daaroodku wada ballamay, bilicna loo yeelay, baabuurna lagu caminay.
Waa camiran yihiin.
Walaal hanadoo warooskaga loo hibe, Burhaan Rabbi saariyey, 100 wiil ha ku dhasheen.
Amiin Allah.
Oo waa ku soo booqanee kii barbaarayno.
Amiin Allah.
Habeenkaad hoyoti jannadii lagu hibe.
Hibe.
Fardowsow dhoofo feenus lagaaga daar.
Lagaaga daar.
Firaashya lagu dhig, nabigeenni foolka saar.
Allahumma salli wa sallam caleyh.
Fitaax ugu seexa fooqiisa ogada.
Amiin Allah.
Gabadha reeraak dhaloodo ka soo dhimalay oo maalintay dhalatay dhowr geelaba la qalay.
Laqalay.
Maryay u jareen oo magacbay horteed baxsheen.
Baxsheen.
Waxay muxubbina lahayd naadaa mulkiyey, waxayse kaa mudan yihiin waa malayn kadhaa, waxayse kaa mudan yihiin waa malayn kadhaa.
Waa malaynayaa.
Gabadhu waa cadaroo ciidaheeni bay ka timi.
Ka timi.
Oo waa qarsoonaydo qolol nuurayey fadhiyey.
Fadhiday.
Makaankii hooyadeed waa ku magacsamayd.
Ku magacsan.
Hadaxay muxubbiya lahayd naadaa mulkiyey.
Mulkiyey.
Waxayse kaa mudan yihiin waa malayn kadhaa.
Xagga heesta marka noogu xiji, xagga heesta giraanta goobta jacaylka noogu xiji.
Ay, jacaylku oday weyn baan ahay, xoogaa codka iyaa si mataqaanaa uqrasiiba. Jacaylka marka arrimihiisa kuma geli karo, waa ka weynaaday. Ay, laakiin waa inay qancinayaa dadweynow.
Hayaha hayaha.
U hagaagayoo daaguryo sama barwaaqaa dhulka geeda jiifaan haddii geedi lagu furo.
Lagu furo.
Dhallinyaro isguratoo gordoraaca fiidkii gala weyn ku kulanto, cagta garangarteediyo isu geysta jiibto.
Jiibto.
Googoosto luuqdo hiddaha sacabka loo guro.
Loo guro.
Hablaha u gaarehe galbiskiiyo mashxaraddaa gama kaa ilaasho garashada codkooda. Nin gaboobay kiciye haddaan gala cayaareed, ileen gabar heesayn wax ma dhaanta geerida.
Waa saas, waa heesaysaa.
Waa heesaya, waa heesaya.
Waa saas, haddaan gabar heesayn Waa noogu heesayaan gabdho.
Wax ma dhaanta geerida. Ay, marka intaasaan ku soo gabagabaynaynaa. Assalaamu calaykum.
Waa makaamilkii afkaaga caana lagu qabay. Saciid, waa mahadsan tahay.
Miiraala ruubiyo sida meygoodaya maamuda galabeed maqribay cadceedii soo muuqan weydo, lagu meershay sagalo midabadu isgaareen oo lagu maqsuudo, dadku wada ma jiitaan sida mees ahaatee. Waxaa laygu ka muday maalintaynu kulanne, gacantaydii midigay ifka ugu mudnayd, maskaxda iyo laabta meel kastaba aan joogne, sidii laba mataana ma isku haynaa, ma isku haynaa.
Meel kastaba aan joogne sida laba mataana boga ma isku hayn, ma isku hayn. Waata, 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 waa lagugu qabanaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maba hadli kara, waan kuleeyahay qiiro darteed baan haddaan.
Si fiican, si fiican, si fiican. Adoo kaliyaha aan kaliyahaan ku qabanaa, waa ku gujinaysaa, waa maqlaysaa, waa maqlaysaa. Boga ma isku haynaa way maraysaa.
Kala qaadaa dhig.
Hadduu roobsaho hilaacu hameenado, hadduu roobsaho hilaacu hameenado, hormuud loo diri naysahan layska sii hormarin, hormuud loo diri naysahan layska sii hormarin. Intii layle yo nin walbaaba geedi huro, intii layle yo nin walbaaba geedi huro, wuxuu soo heetiyaba kan hareerta marin iyo midkii halacledaamay halsiman yihiin.
Maya, maya.
Halyay wiilihii hadduu gurhiga ku xiro, calafna ku hagaajo gabar haybad lagu yaqiin, calafna ku hagaajo gabar haybad lagu yaqiin, isna haleeliyo baxshaha geela haybta weyn, isna haleeliyo baxshaha geela haybta weyn. Hadday hana wayd oo wiilkii xilkaa ka huray iyo hadday hagar la tahay may halsiman yihiin.
Maya, maasha Allah.
Abshirow dooroon ow danigaaga khayr u sheeg, ducaayi kuu soho dirtaha deeqa hooyadaha, malaha iga daris la noqo diinta kugu xafida, kuguma soo duhulo shaydaanna kuma dulmaro, kuguma soo duhulo shaydaanna kuma dulmaro. Dadiyo duunyaba ilaah daha kaaga qaad, ee daraja wan yehel oo diinteenna qaaligaha, ee daraja wan yehel oo diinteenna qaaligaha, oo daayin ha ku siiyo deeqiisa waasaca, oo daayin ha ku siiyo deeqiisa waasacaha, oo dadiyo duunyaba ilaah daha kaaga qaad. Diyaarad kuwa kuhu ingeyro dahraan dhexdhiga, shandaba kuwa kuhu dhiso dolar kugu faraqa, iskool kuwa kuhu sameeyo hirdaha u xira, Ilaahay sahal ha kuu siiyo saafiyow, annagu waan sahaadinaye siiya waayla. Aadmigu hayaaniyo hawlihii uu soo maray hadal laguma koobe, ummad weliba hadafiyo dhaqan ay ku hirato haystaan bay leeyihiin, horraysiyo dambaysaba heerba heer adduunyada. Soomaali haddaynu nahay dhaqan lagu halmaaliyo hiddaa soo jireeno, hiddaa soo jireeniyo dhaqan lagu halmaalo hodanaynu leenahay. Hawsha guriga aqalkee hooyada u gaarka waa haanta qabadiyo haruubka iyo toobkaha, haleelada geeli dhalay habsabi loogu maale hiyigiina geliyo mid kaloon habboonayn.
Soo gaar, soo gaar baan leenahay. Aday kuu socotaa, cajilad baa kugu socota, kaamiraa kugu socota, internet kugu socda, internet baa kugu socda, caalamkaa lagaa daawanayaa. Soo gaar, waa la soo kacaysaa, anaga naqaana. Iga guddoon, iga guddoon, iga guddoon, iga guddoon. Salaanta haddaad geysatina waad garanaysaa, haddaadan geysanna damba lagaama le, laakiin waxaa lagaa rabaa wax lagaa dhegaysto oo lagaa qoro inaad meesha ka sheegtid. Haddaad doontid geela heestiisaa ku luuqayn jiro, baanaanta laga qashay baad ku luuqaynaysaa. Ma adigaa looy dheh, anagoo Farmaajaan ugu heesnay. Ku guji meel lahaa qabanaya sida afka ugu dhoweey, adoo halkaas la taagay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Halkaa ku dhowe, halkaa ku dhowe.
Hoyaala hoyaala la gawriiriyo gibilka loo taagay oo diringanliyo raargingima guudka laga saray oo geesigiiyo gaaridan loo galbiyey caawoe.
Saa u dhowe, saa ugu dhowe. Gaaridii geesigaan iyo gaaridii caawa loo galbiyey caawa.
Waaw la gowrahayo ariga geylaansan Gurmaadkiyo gawaarida timiyo gaska hoogonaya.
Geelaansan. Hoganaya.
Allaa bariga guulaysanay goobta barakee.
Barakaysan, barakaysan.
Dhallinyarada soo goostayoo gaalkoreya waayeelka gaabinahayo wada guulaynaya gobinaynu nahay waa horaan gudanay hawshiiye. Nin walbiba wuxuu garaanayuu geystay waa horay. Fuley hadalka gogoynayiyo gaabislaaga waye, fuley hadalka gogoynayiyo gaabislaaga waaye. Yalaayey hoyaalayey hoyaalayey hoye hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye.
Wanka ee safiirada indhaha foonka quruxiina, farsamada hagaageeda iyo aqalka foonkiisa, faystadan la dhigay xoolahaan ficilka loo laaye. Dhallinyarada soo feeshayoo dherara folkiina, fadhigiyo firaashyadan la dhigay faraqa lalada, Filibiinka caana fadhiya furutaadi maalkoe.
Inaad labadii fiicnaa tihiin leyli fahansoone, faatixada weynay marnaya sida ka fiicnaada ayay ahayd. Intaas ayaa cajilka ka cunay odaga. May maqlaysaa? May maqlaysaa? Halkan waxaa looga yeerayaa Farxaan Cali. Farxaan, Farxaan isaga ayaa isgaranay, wadaha gaariga magaalada Garowe ka soo kicitimay weeye.
Saalax Qaasim. Wacanay adduunyada intaan weligay noolahay, waxa aan idaynayn wada dhalashadiinniyo iswaaceen sigiinni. Haddaad waxyahaygiyo wadnahayga jeex tahay, haddaad waxyahaygiyo wadnahayga jeex tahay, kadaba waraaqo weli waan ku sugayo, kadaba waraaqo weli waan ku sugayo. Dad jacayl wadaago weji kale sugaayiyo, walaalaha istoorta ama wiiqan kalgacalkee. Yay wadidu raacday labadeenna, wacad qabaa kene wax saar kale. Kuwaayooy weyday, kuwaayooy weyday, mee wada jirkeenni? Kuwaayooy weyday, kuwaayooy weyday, mee wada jirkeenni?
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Ku guji, ku guji, waxaaga israacso, israacso. Waxay la tahay ayada ayaa maqlaysee.
Allow yaa ku soo doona, dadab yaa ku geysto, dahab qoorta kuu suraa, boqol dayr cadoo ugub, subax yaa dareersho, darbigiina soo tumaa. Allow yaa ku daawada, keligaa ku daawada.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay. Waxaan u malaynayaa Farxaan waxa weeye cajilka ayaa inta kale ka cunay. Dib ayaan kaga soo dari doonaa xiiladda. Waa soo baxaya rag, waa soo baxaya. Halkan waxaa ka dhiman gabaygii waa la sheegay, heestiina waa la sheegay, hidiya dhaqankiina waa gabagabaysay. Waxaa moodaa in waxaanu wax ka taabannay dhanka majaajilada ayaanu marakan u bugnaa. Xaajiga dib baan kaga soo darsan doonaa. Xaajiga, xaajiga, xaajiga ayaa u matashan miya? Xaajiga, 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 xaaji, anagaa kuu sheegayna waxaad xaajiga u tahay adaa garanaya. Annagu waxaanu kaa doonaynaa meeshaan waa xaflada aroosoo la isugu yimi. Waxaad ugu soo tala gashay waxay la tahay macnalaan kuma socon, kaamira keliya iskamaad wadan, waa kula kacday. Waxaad kaga bixi lahayd ayaa lagaa rabaa. Ha ku gujo, ku gujo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilow gabay ba kala rogan, maanse baabka loo furay. Bismillaahi waa kow. Hirarka isbarkaday iyo mawjadaha isbuurtiyo, garaaraha biyaha iyo meelaha bannaanoo badda ku xaragootiyo, iftiin baxma moodaa. Geenyadii bureeqo baroorkeeda midabka ah, heense quruxda bile iyo shucub baa la dahabliyo, burcad lagu hagoogo, meel baratan yaaliyo, fagaaraha la soo baxo lagu soo bandhigayo, baaqa sugi ma moodaa. Hirarka isbarkaday iyo mawjadaha isbuurtiyo, waaguu baryayo habeen soo baraarugay, bidhaantiisa ugubo intay baracday sagalkii sabadkii biyaha siday, baalka uma rinto isbedelin ma moodaa. Cidlo lagama baanay ruuxaanad weli baran, buuni laguma sheegee, alla bilix laali curdan weeye soo baxay.
Saas waa saas. Mashxarada iyo
Waa inan xishood badan, waa inan xishood badan, waa inan xishood badan. Bareeraha sidaan qaba, maskax baaxad weyn bay garasho uga buuxdaa.
Saas.
Inaan anigu bayre boholyow iqaadiyo baaqsigan inuu yahay. Marka heybad badanay xaragada u baydhee, tinta bahdafidisay kala bixisa laafyaha, afarqaadla boodiyo bog intay ku socotiyo, baadlaha dabaashiyo shimbiruhu ma buubaan.
Waa buubaa, waa buubaa. Mashxarada iyo shacabka.
Isha waxaa ka bogan kara, isha waxaa ka bogan kara manaxaan birlaba hoogeysanimo bareere.
Saas waa saas.
Inaan anigu beeree bohyoogi qaadiyo baaq sugan inuu yahay hal abuurka boqorkiiyo beeldaajaa tahay sanadkan bareere dhool bari midaan idhi farta bidixna ii xiran.
Farta bidixna ku xiran, waa ku xiran tahay, waa ku xiran tahay. Xaaja halkaa kaga qaadaan lagaa maarmaya. Wax badan baa lagugu ogyahay. Ku dar, ku dar, ku dar, ku dar. Wax badan baa lagugu malaynayaa.
Siinaydiyaan ku geehaye, siisoogiyaan ku saaraa. Siinaydiyaan ku geehaye abbaay, siisoogiyaan ku saaraa. Sakatac sakac sitee koo waaye kow, sakatac sakac sitee laba waaye laba, sakatac sakac sitee saddex waaye saddex. Sanyare see aheedee, sanyare see aheed, waa ku salaame, waa kaa qaaday.
Soo gaar, soo gaar, soo gaar. Maanigaa isku soo dhaweeya mase xagga gabdhahaan u bugnaa? Ruuxdii bilaydey, baashidii haweenkay, bikradii xalaashay, bilkhayrti jacaylkay ayaa barasha caashaqa bari kugula yeesho. Ballankulaadkeeya 14aad bila dayax waaga berin kara Qardho kaala baxaho. Sanadkaan meel ka shishaysaba tagna Qardhaha, waxaan u qabnay meel shishe. Biri wayga doontaa yaan ku saarin baabuur, biri wayga doontaa yaan ku saarin baabuur, sibraar caanihii boga barax kugu qaado, lugta kugu boqoosha, dhulku waa barwaaqoye, booliyo banka xadeed ku dhex mariya beesho, dhowr beri ku dhixiya butuqsiga tallaabada bidhaneega gacaalaha, adigoo bulshaysiya burihiisanaagiyo bandar ceeri gaabood barqoyaa ku geliya. Sida boqor markaa yimi, sida boqor markaa yimi, baridiyo salaaniyo farxad lagugu baaba, waa ku bishaare beyd wacan ku geliya. Beri laba saddex cayaar ka baanta daalka, sariir laguma boode, wayaal isbaraaliyo gogolkoo ku badaniyo darfoolay ku ballaarsha, galbiiska uu gullada oo culimada guhaantiyo barbaartoo la socota intay heel ballaasheen saldhiga ku bilaabeen. Hooyoyin baariya mashxarad bigi la moodiyo durbaan ku bugsiiya, war bugsiiya. Tagsi waa balaaye sangabay duweyn tahay, kaageliya baalaha ku boodaan ladin hoolaman hoolaman kuma labe. Waxaad barwaaqa jiiftaba subaxdii 7 baxa dalxiis ku bilaab. Hurta weyna sharaf kale beledkeenna ugu dheer, dhirtu ay ku badan tahay, dalxiisku boqolsha, baalalayda duushiyo shimbiiraha ka baaqa kuu tumaya baanko guri kugu baridin, daruura butaaca barbarkaga fadhiista, baddana waad ka aragtaa. Waa buurta sharafka, waa busurad baa layahay, waa sida dhextaashaas. Baalalayda duushiyo shimbiiraha ka baaqa kuu tumaya baanko guri kugu bariidin, daruuraha butaaca barbarkaga fadhiista, baddana waad ka aragta. Baayeyhuno bilaney gacalo, baayeyhuno bilaney gacalo, bartaa kugu nageeyo inagoo isbeer jecel halkaa kaaga dhiga bari. Saas waa maqlaysaan, waa maqlaysaan. Dhextaasha buurta Reebeti baan uga dhigaynaa. Si wanaagsan ayaan u salaamaynaa sitaydaas. Soo gaar. Cawil baan rabnaa, Cawil, Cawil baan rabnaa. Cawil maxaan ku yidhaahdaa? Maxamed, ku soo dhawow. Cawil, Cawil, ku soo dhawow majaajilada. Adiguna waxaan rabnaa sitaydaas inaad kala qaadaa dhigtid meesheeda. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Caruuska iyo caruusadda salaanta hadday doonto waa geysan kadhaa.
Beriba aniga gabar Bilan la yidhaaha buuraha riya ku wada raaci jir. Maatii damaana Bilaney labadaada bowda dhexdooda beesteen yar baa iga halaabay, ma ka baaran karaa?
Waxay tihi warbawa beesteenkaaga waxaa leenahay beenta iska da. Waxaa idhi inaad erag waa iga halaabay. Sayte maxaa ku baaranaysaa? Buntukhaygaa ku baaranayaa baa idhi.
Saas.
Markaan barxaleeyey barra dibadda jooga yartii xiisad bilow.
Xiisad bilow.
Bow buntukhaagu baaris wanaagsan ay balbarka kalena xare.
Barka kalena xare. Sacabka iyo mashacarada. Waa saas. Halkaa kala qaadaadi.
Tix yar oo gabayana waa ku darsanaya.
Ku darsa hadda telefoonkan isku dhow, bahalka isku dhow.
Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 hoye. Bilan gabaara oo gabdhaha birimaadoodiya, timahana buleeq genya iyo adbaalka goroy modid, oo boqoradii hooyadeed waanadaw badisay, baali lama ammaane yartaa baratay qaynuunka bulshada wiilis daahiray hadduu calafku soo beego, oo baniyo bannaan iyo lama dhigiyo meel busaarada. Aqal buurka weyn wakaa loo baraaxay meele, baaruud iftiintiyo wakaa beem loo ridaye, labadaasoo barbaarta dasheen hela buranteeda, idinkiiyo bulshadiinnuba sidii badweyn noqotay beertiinnu, hoocaasi waalidkii uma boge baariyaal kore.
Koriyo, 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 amiin Allah. Ku soo dhow.
Garaadkaygu suu rabo gabowgan diidaya, anaan gaarin gurigaygii masayrintuu i galo, galgaasho oo hurdada gami waayana ma rabo, goolahana ku dirmo murtida la waco, gacaliyow aniga ilamama gudboone, taamaanka geli, taamaanka geli, gayaankaygow haddaan adiga ku go'ay, nafta guudka ku suray, guuraha raguma daaye, gadaal haw guran, gardarradu ma fiicne, hayla guursan, hayla guursan gabar kale. Godob dumarku leeyahayo weji gabaxa ma raadsho, kala gayna maayo, laba ruux gurigood gubina maayo, godobnana ma rabo. Goraad waxaan garaab waxaan ka dhiganayaa, guushana u rajaynayaa, anigana midii gaaro gaafka iga ilaasho, garoobnimo aani badin. Gayaankaygow haddaan adiga ku go'ay, nafta guudka ku suray, guuraha raguma daaye, gadaal haw guran, gardarradu ma fiicne, hayla guursan, hayla guursan gabar kale.
Kaa badisay, kaa badisay, kaa badisay, kaa badisay, waa maqlaysaa. Soo gaar, soo gaar, soo gaar, soo gaar, soo gaar, waa maqlaysaa. Kula guursan mahaye, waa maqlaysaa.
Iga shubaya muya lagu shukulaya, shantiinaba anigoo qaba, jacaylkuna ku sharay ayaadigu shibayse. Maxaad sheekadeennii nacas intaad shiraysay dumarkii dabaal? Maxaad sheekadeennii nacas intaad shiraysa dumarkii ugu sheegtay shalagaala? Hay sheegan inan yahay shiddadiyo jacaylkana intan shaaru geliyaan Shalambood la tegiyo shib dhaaran shariyo khayr, inagoo shuraaka isla shawrna keliyeen warka shugux ka siiseen, sidaa bahalka shaashka leh ama ruux shisheeya shidaadiga wareentee. Maxaad sheekadeennii nacas intaa shirisa dumarkii dabaal? Maxaad sheekadeennii nacas intaa shirisa dumarkii ugu sheegtay shalagalab? Hay sheegan inan yahay shiddadiyo jacaylkana inta shaaru geliyaan Shalambood la tegiyo shib dhaaran shariyo khayr.
Adoon dooq caasha qabin galgacal lama daadaxshe, hamoodin durbaan la tumay inuu kugu soo degee.
Jirijaabku maran yahay jeegada qindhicilku leh, ka daydayo duleedada darbi taagsidaada, nacasyow duryamaayo hadal ha igu soo celin.
Ma og tahay ayaamahan anigiyo haweenkuba arxanama dhex yaale? Ma og tahay ammaaniyo weligooda baalmale anna kama sugaaye haddaad doonta ololo waxba iima eegine, edegedeg edegedeg baadigelise waan aarsan doonaa ilmadaygadaa ii kaalay kuma odhan ilbaa xora ma aa dhigan ragna lama afduube anigu adigaan ku necebe oor oor araggaaga iga qari.
Tabasido caydalaha daldala sidee kuma caayin inayohow, waxaa hadalku kaa noqday sidii cay gabagabayo aan loo farxin dantu oo dhan anigaa ku baraye dibii soo raacinayohow, haygu daalin hadalo luuqadayda naftiyo haragaa hirqanayo dhiigaa i kacaye inayohow gamoorka oo galab galab lehe maxaa laagangal dusha hayga xagaanine hadal haygu soo celin haddii dhaawac kugu yaal cabashadu dhowkaa tahay.
Waa dhimaad isku daadsiga inaan marka dhigno, dhanka jacaylka inaan marka dhigno, dhanka maxaan ku yidhaahdaa murtida iyo madadaalada inaan marka dhigno.
Allahu laa ilaaha ila Allahu xaqaahow, Allaha carshigiyo kursiga caadilka iskalow, Allaha carshigiyo kursiga caadilka iskalow, Allaha nin walbaaba camalkiisa ku casumow, Allaha nin walbaaba camalkiisa ku casumow. Allow caruus baan dhisaynaye caaqibe, Allow caruus baan dhisaynaye caaqibe, caruur iyo maalna Rabbiyow ciriir ha gelin, caruur iyo maalna Rabbiyow ciriir ha gelin. Allahu laa ilaaha ila Allahu xaqaahow, Allahu laa ilaaha ila Allahu xaqaahow, Allaha adduunkoo idilna Rabbigii aslaaxayow, adduunkoo idilna Rabbigii aslaaxayow, oo xawayaadan dabadeed abuurayow, oo xawayaadan dabadeed abuurayow, Ilaahow reer baan tabcaynaye taakule, Ilaahow reer baan tabcaynaye taakule, Ilaahow talaada nagu aaditi abshira, Ilaahow talaada nagu aaditi abshira. Oo diinta Nebi Muxamed muslimiinta darajadeed, oo diinta Nebi Muxamed muslimiinta darajadeed lagu dabiibaayo lagu daadsho laguna dego, lagu dabiibaayo lagu daadsho laguna dego, laguna daaweeyo qalbigiisa kii dayacan, laguna daaweeyo qalbigiisa kii dayacan, oo dibad iyo daakhil cadowgiina lala dagaal, oo dibad iyo daakhil cadowgiina lala dagaal, difaacinaanu haynaaye lama dayicin, difaacinaanu haynaaye lama dayicin.
Ilaahow reer baan dhisaynaayo noo rume. Ilaahow reer baan dhisaynaayo noo rume. Nagu dhaqaaleeyo ubadkii hanoo dhasheen. Dhaqalya ka ilaaliyo halista nooga dhowr. Dhexyaal iyo dhool Ilaahow dhaliil ha gelin. Dhexyaal iyo dhool Ilaahow dhaliil ha gelin. Sidaan ducadayda ugu dheelmay haw dhaqmeen. Sidaan ducadayda ugu dheelmay haw dhaqmeen. Ilaahow gurigiinna laga yeela geed harweyn. Ilaahow gurigiinna laga yeela geed harweyn. Midkay gacalkiyo xigtadu gaaru mahadiyaan. Midkay gacalkiyo xigtadu gaaru mahadiyaan. Gogoshu noo taalo gacan qaadka loogu tago. Gogoshu noo taalo gacan qaadka loogu tago. Ehelka kii goomanay diiftu kaga godaa. Ehelka kii goomanay diiftu kaga godaa. Oo guulaha idin siiyo ubadaad gardaadsataan. Oo guulaha idin siiyo ubadaad gardaadsataan. Oo wiilalaan gaabin dugsiyaasha haw galeen. Ilaahow reerkaan asaasayno ila biyale. Ilaahow reerkaan asaasayno kii abshira. Ilaahow reerkaan asaasayno kii abshira. Ilaahow reerkaan asaasayno aayatiin. Ilaahow reerkaan asaasayno aayatiin. Ilaahow reerkaan asaasayno noo adkee. Ilaahow reerkaan asaasayno noo adkee. Buraanbur sawdkiisa siifnahayga waan ka jaray. Buraanbur sawdkiisa siifnahayga waan ka jaray. Abbaaya sagaley adaan sawd ku odhanayaa. Abbaaya sagaley adaan sawd ku odhanayaa. Saldaanadii guurka adigaa sad weynu helay. Saldaanadii guurka adigaa sad weynu helay. Saliiga loo qabay arooskiina sama ku dega. Saliiga loo qabay arooskiina sama ku dega. Ilaahow awlaad siciidaan saluug lahayn. Ilaahow awlaad siciidaan saluug lahayn. Subaca kula qaada oo hooyo kugu sasaba. Subaca kula qaada oo hooyo kugu sasaba. Ilaahay sahal ha kuu siiyo saafiyey. Ilaahay sahal ha kuu siiyo saafiyey. Marna dhankaygiyay marna dhuuxiyaan jeclaa. Marna dhankaygiyay marna dhuuxiyaan jeclaa. Anigu labadayda dhaayood ma kala dhunkado. Oo way isku dhaqan way isku dhiig wayna wada dhasheen. Walaala isdoortayo way isku wacan tihiin. Oo way isku faayaane Rabbiyow ha kala fidmayn. Oo way isku faayaane Rabbiyow ha kala fidmayn. Turki mamooda ayay dhal Talyaanimo weg tahay. Tinteed iyo ciribtu taakay isdheer yihiin. Tallaabada socodka nin arkaa ma tacajaba. Oo toosanay quruxdu ma mid loogu talagalaa. Damal harweynoo biyuhu diiqalyaynayaan. Rahu dulbooda iyo shimbiru dulbiibayaan. Ubaxyo kala midaba kayma ku maran yihiin. Naftu ammaanayso kayma harfiga macaan. Jacaylku daadihiyo hadba doobi culun u dhiib. Ku daashdaashooda idinkoo aan daalanayn. Dalxiisna waada goortaa toddoba baxdaan. Abshirow dawroonow danabow dayaxa if kale. Ee waaga daalacaya shamsadoo i diirisow. Ilaahay darajeeyow duca waalid baad qabtaa. Hareeriga ubaxala arku weheshada. Hashiigeedaha cuntaa gaawa laga lisaa. Gabdhaha tiyadablaba aamin lagu qabaa. Gabdhaha tiyadablaba aamin lagu qabaa. Inaad reerkaanaatid baan kaa rajaynayaa.
Haddii silis dahaba iyo saacad lagugu xiro, garaaraha saadhid raggu waa sarqaamayaa. Kuwii ku janaanay jeel bay ku wada jiraan. Sagaal guyo hor ayay sayma galabonkoday, siraad wegey habluhu siinadaada male. Salaamaya.
Afkaaga caana lagu qabay ama malabka shinnida masagcadda kuma qorna, adiguna odagaaga si wanaagsan ula shaqey ayaan. Waxaan rabnaa inaan ku nasanno. Qof walba wuxuu keenay, wuxuu hayo, wuxuu maxaa.
Gurigaad dhisteen caafimaad ku gala.
Maxamadiyo Faadumoy, labadaydii gacmood ugu baahantee.
Gar alle ku guulaysta guurkiina oo gurigaad dhisteen caafimaad ku gala.
Iyo aroos ina gurigalkaba farxadaad ku gaarine tuma giblada.
Gugal maanta caruura gardaadisan, hela gacaalayaal wiilaliyo gabdhaba.
Iyo aroos ina gurigalkaba farxadaad ku gaarine tuma giblada.
Gugal maanta caruura gardaadisan, hela gacaalayaal wiilaliyo gabdhaba.
Garifadumiyo isi Maxamadow, gacantooyadaad isku guursateen, alla idinku garab gal go'aankiina oo go'aankiina oo gula idinka beer wiilaliyo gabdho, wiilaliyo gabdhaba. Garifadumiyo isi Maxamadow, gacantooyadaad isku guursateen, alla idinku garab gal go'aankiina oo go'aankiina oo gula idinka beer wiilaliyo gabdho, wiilaliyo gabdhaba.